Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Africa. Bacda salaan, caaw galabta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii Galabta iyo Geeska Africa. Waxaan ka hadlaynaa shirka wadatashiga qaran ee loogu ballansan yahay 5ta bisha May iyo casumaadda loo fidiyey, ujeeddada laga leeyahay hogaamiyaha Khaatumo oo aan weli loo aqoonsanin maamul buuxa. Sidaynu ka wada warqabnaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ayaa bishii Abril Khaatumo magaalada Laascaanood ka degay, iyagoo u aqoonsanaya in ay yihiin maamul ka madax bannaan Garowe iyo Hargeysa. Booqashadaasoo buuq fara badan dhalisay, aakhirkii si nabada u dhacday oo aan wax problema ka dhicin. Intaa ka bacdi waxaa dhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka ama dowladda Puntland oo muran siyaasadeed oo xooggan uu ka dhex dhacay ka qaybgalka shirka iyo qaabka dowladdu wax u wado, guud ahaan siyaasadda dalka, kala qaybinta ujeeddada. Almuhim, kiiskan maanta, barnaamijkan maanta aan ka hadlayno wuxuu khuseeyaa oo si gaara u khuseeyaa Puntland buu khuseeyaa, Puntland iyo Khaatumo. Ujeeddada laga leeyahay markaa, dowladda federaalka Soomaaliya wasiiro ay ka mid yihiin Xasan Macalin, wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Xaashi, senatarka guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah, maxaa leeyahay, sanadka aqalka sare oo maaragtay Soomaaliya oo isagu Khaatumo kasoo jeeda, kaa isaga waa fahmi karnaa ujeedadiisa. Dowladda ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Xasan Macalin iyo Xuseen Macalin oo la taliyaha amniga qaranka ah, waa dowlad madaxdeedu ilaa iyo nabad sugidda ninka haysta ay aaminsan yihiin Hawiye keliya inay madax ahaadaan, ummadda kalena la kala qaybqaybiyo oo la kala diro. Dowladdaas ma aha dowlad qarsata. Waa ka warhaysaan guddoomiyaha NISA ama agaasimaha NISA waxaa ah Sambalooshe. Sambalooshe intaan loo magacaabin NISA, xilkan ugu dambeeyay iminka Xasan Sheekh markuu qabtay, wuxuu telefishinka la soo fadhiistay in Soomaaliya Hawiye mooye cid kale aanay madax ka noqon karayn, iyadoo uu markaa madaxweyne ka yahay madaxweyne Farmaajo Soomaaliya. Wuxuu yidhi xal ma keeni karaan reeraha kale, laakiin reerka way xallin karaan. Xilligii Farmaajo joogay waddanka oo dhan nabad buu ahaa, dhibaatana ma jirin. Maantana waxaan ka warqabnaa Shabaab inay qabsadeen gobolkii waqooyiga ka xigay magaalada Muqdisho, Muqdisho dhexdeeda awood badan ku leeyihiin, waddanka oo dhanna uu dagaal ka socdo meel kasta, gobol kasta. Taas micnaheedu waxa weeye wixii ay ku doodayeen inay ahaayeen wax beena, inay iyagu mas-uul ka yihiin waddanka fowdadiisa. Nimanka iminka xukunka haya ee uu ugu horeeyo madaxweyne iyo guddoomiyaha ama agaasimaha NISA, inay iyagu fowdada wadaan oo ay hub urursi ku jiraan oo ay macawiisley hub ku qaadanayaan magaceeda. Waxaasoo dhan ujeeddada laga leeyahay markaa soo dhoweynta Firdhiye magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo, iyadoo Axmed Madoobe la yidhi ma soo geli kartid shirka, kama soo qeybgeli kartid. Ujeeddada siyaasadeed ee laga leeyahay dad badan ma fahamsana. Waxaan ogahay desperation baa jira. Khaatumo iyo dadka shacabka Laascaanood ku nool waxay rabaan in ay political status ku yeeshaan Soomaaliya, laakiin waa yahay marka reer walba oo Soomaaliyeed ay yidhaahdaan political status baan rabnaa, imsa Maamul goboleed baa soo baxaya, 50 maamul goboleed baa waddankana waa qaybsamaya, waa baaba'aya. Haddii markaa reer kasta oo Soomaaliyeed ay magaaladooda calan ka taagtaan oo yidhaha maamul goboleed baana, dee markaa waddanku waa kala tegaya. Calaa ayi xaal, anigu kama soo horjeedo Khaatumo, laakiin waxaan kasoo horjeedaa siyaasadda isku jabinta uu wado Xasan, uu rabo inuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ku jabiyo Firdhiye. Taas waxba lagama faa'iiday, waa lagu sii kala fogaanaya. Waana hadda way noo caddahay, labadaa dowlad goboleed midna kama soo qaybgalaya shirka. Hadday kasoo qayb galaanna ma aaminayaan Xasan, waxay odhanayaan waa in shirka lagu qabtaa Xalane ama banaanka dalka. Calaa ayi xaal, reer Khaatumo waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa idinka maqan waa ka maqan yihiin. Waxaa idinka gooni idiin siinaya inaad maamul goboleed yeelataan oo Biyomaal u diidaya, oo Habar Yoonis u diidaya, oo Surre u diidaya, oo Mandaluug iyo Wardaay u diidaya, oo Xawaadle u diidaya, waa maxay? Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo gobol degan wuxuu xaq u leeyahay waxaa xaq u leedihiin oo kale inuu helo. Haddii markaa la jiifiyaa bannaan ay tahay oo qabiilada gaarna ay status u leeyihiin inay waxay doonaan samayn karaan, qabiilada kalena ay mamnuuc ka tahay, dee way is arkaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa in la aqbalay iyo in kale. Ummadda Soomaaliyeed kala jebinta lagu hayo hal reer oo Garowe lagu karbaashayo, Laascaanood Garowe lagu karbaashayo, oo halkanna Axmed Madoobe isagu tiis waaba dow ahoo nin maaragtay hal ninoo 20 sano too soo taagnaa oo haddana isdooranaya mar walba la garayba, kaas isaga ujeedadiisa ujeedaday ka leeyihiin oo ah inuusan doorashadiisii inuu ka tanaasulo, laakiin shirka uu kasoo qayb geli karo. Tani maxay tahay markaa? Tan Dani iyo laysku dhufanayo Firdhiye, wasiiradan aada moodo inay dowlad goboleed iyagu leeyihiin soo dhaweynayaan, wasiir federaal ah oo soo dhaweynaya nin magaalo maamulo ka ah ama horjoogo qabiilah, waa wax lala yaabo. Wasiirkaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma wado matala, markaa wuxuu matalaa reer buu gaar wataa. Whatever ay tahay, waxaa noo muuqata Soomaaliya inay gashay cahdigii kala tagga. Haddii laysu imanayana meel dhexe oo ummadda Soomaaliyeed dad u siman ay hogaamin ay dhexdhexaadinayaan inaan laysu iman karaynin. Halkanna waxaan ka sheegaynaa wixii Laascaanood hesho waa in ay Marka iyo Jilib iyo Jamaame iyo Shalambood iyo Janaanana helaan, oo uu Sura helaa, oo qolo walba deegaankeeda maamul goboleed yeelataa. Taasaana lagu tashanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.